Afkun af Maay ada argayd aayad Ilaahay yasmale. Fahmaytana? Kuwaran bal afkawa aayad eh hoo la keera adina yasaas. Ya? Af aayad eh ini la yasmaye. Markuu dada fahmay ini afsho aayad ey naftiyona un hureen. Naftiyona un hureen. Una haddii laata naftaana ma hurna. Taarigaasiin ku sheekay 1947dii gumaystaha mayba abuuray dowlad la ero Bakistan. Dowladdaas Bakistan mayba ku koobanaytay Eastern Pakistan iyo Western Pakistan wala erow. East Pakistan mayba waa Bakistaanta bari oo geeka eh Bangladeshu. Western Pakistan mayba waa Bakistaanta oo hata jirto oo may leeraay dhinigaas jirta. Mayba leeray 1948kii Bakistaantii oo dowladda suubadi, minaa gumaystaha suubi, mayba ka dhawaaqday ini oo afka Urdu ay, may leeraayusa afka lanka dabahow dhulkaas dhan oo wada Bakistan markaas lembi. Laakiin Bakistan lema eraan, Bangladesh iyo Bakistan liska dar iyo Bakistan lisleeraay. Markuu reer Bangladesh afa ka dawaha jireen oo leerow Bengali. Reer Bengali afkiyo ka dawahayan eed eedaan humaadeen. Dowladdii aan seeden mayba ereena una ma anfacaaso eren af Urdu ini official language nin haada afka kiikaaganan ku tabna. Markuun si una wala uurkaana ka jara afkaana hankubaha mayba aan baahanaa ini afkaana afka oo dowladana ninkuweela xafiis walba una seen afkaana ku dawaan. Way ku diidi. Way ku diidi. Markii lagu diidi mayba dhiiday dagaal may suubina, mayba dhiiday dadkii walgorodka haay jaamacadda, qaas ahaan jaamacadda Dhaka University, jaamacad leero Bangladesh ka taala, mayba bilaabeena ololo yo onka doodayaan afka kiisho ini ardayda jeelaysiyaan. Kutaabtii oo jaamacaddaas dhigadaasi ini afka kiisho jeelaysiyaan. Weden, weden, weden. Mayba bilaabeena 1948kii markii afsho la diiday, 1952dii, meega sino, 4 sina, ya mayba dadaal ay wadeena intii dadkale ku dhaadhiciyaan af ini leyin waana jeeladan waana dadaalaan. Fahmaytana? 1952dii bili lamaad 21she mayba ha agaasimena ha diyaariyena mudaharaad oyo ka dhalbadaayan afsho ini lankuweela afka oo dowladda ka dawahaasa ini lankuweela ya idsideen. Markuun dowladdii sidii la fadaay malan dhagana dada ku dhamayti ku dhowaad tumineeya dhimatay, dadna dhaawacmeen. Meelo mayn ku herna. Markii dadki dhimadeen mayba lansuubiye waleero Shahiid Manaar. Shahiid Manaar mayba laka jeede taalo laha ka xasuusadow dadkii afshoon dhimaday. Shahiid Manaarkaas mayba n suurtageliday inuu mowqifka kiisho n hilmaagna. Ka dareeran 1956dii sida dadaalkan dareeri mayba suurtagalay Bengali language ini lagata luuqad oo official eh mise luuqad oo dowladda ka dawahaasa. Lanki reer Bengali ahna howse jejseed may leeraay anigu waxaan u baahanahay inaa maxaa lahay maaladoo la ii gada ii walaasan eraan siduuna hata oonkan iska dilaan oo kale afka kiishay nadiifka anka dawahow. Fahmaytana? Una dhibkana haysada may ata markuun una dowlad mini inta badan dadka mayba eraana af Maay may la hormari waasinyi dowlad yaa la ere. Af Maay dowlad ma ka fadheed una ka fadheen may baana la eray hallanshe ka fadheen ma kahaas. Mayba waa af Maay sababto una ka fadheen oo siin sheege. Dowladda Soomaaliya dastuurja mayga qoran maay i maxaa tiri maaya horumarsan ma indiiri xildhibaanadan iniyo maay ka dawahan ay ka fadhiya afka kiigan.